Horta wixiiba waa wax duuban oo de meesha yaallo, maaha wax yacni luuq lala galay ee dhamaaley maahan, oo wuxuu public bay yaallaa sida caadiga, ma fahamtay? Ha horta waqtiga ay Xamdi tiri waa noqonaya Xamdi, horta ayadaa karkaraysan. Horta meeshan absolutely meesha waxa ka dhacday ani Hodan ahaan labada dhinacba ma aaminsan inuu ahaa ballan saxa ama wax saxa, because gabadhii dhammayd ee ballanta qaaday baa iyadii lahayd intay markay si lugaha usoo dhigtay meesha 10 daqiiqo iyadoon joogin, waan baxay, waan baxay, waan baxay. De walaal eeg, qofku ballan buu qabtay, dad buu isku keenayey, waa inuu isagu marka hore goobta joogaa bilow ilaa dhammaad, labada qofna uu keenaa, uu dhahdaa mid walba naakaale adna kaale, sida caadiga. Walaal Amaaley, ballantaas ballan saxa may ahayn oo aan odhan karo maanta anugu yacni labada dhinacba waxay ku leeyihiin qalad, si markaan u eego Hodan ahaan xaqa markaan ka hadlo, ma fahantay?
Labada dhan way guulaysteen, ma dhihi kartaa?
Ee guushu marka la eego annaga xagga eegana maraysaa walaal, sida caadiga oo de gabadha waxaa la hayaa inay kamaradii intay qabatay, dee ay dhahan anu ma sheegi karno wax ku jiray, laakiin intay qabatay kamaradii inay meesha dee lala dhex mariyey. Gabadhna waxaanu haynaa inay iyadii sawdkeedii waxeedba meesha yimaadeen, ma fahan?
Sax.
Laakiin ma hayno meel caddayn la odhan karo qofkan maanta waxay gabadhaasi way joogtay goobta, caddayn la keeni kara ma jirto. Markii dambena iyada istababushay tiri waanan joogay, annaga iyo gaxwilaayo ginan kaloo keliyaan hayn laba keliyo, sidaa laajigeeda dadkaa badnaayo ma soo baxayna, biri toole nooga dhiga, soo ma ogidin ay tiri sidaa Bintu Baashiya.
Absolutely.
Dee markaa ma waaye ma la odhan karaa way baqatay waaye? Ilaan goobta watan ku tiri dad badan baa joogay oo waanu joognay.
Dee yaa dhegaystay markaa?
30 daqiiqana meesha waanu
Walaal, ma afkiinan raacnaa? Anigu ilaa hadda cod ma dhegaysan.
Dee naaxanta ishid codka habar yar.
Codkii markiinu dhegaysan.
Moobil walaalo, anigu ma hayee, ma kuu soo diraa?
Ii soo diriyo isdanashdaye.
Amaaley, dadkii annaga goobjooga ahaa oo ilaa bilow iyo dhammaad baan nahay.
Na Amaaley, may maqlaysaa? Kuwin qaaliya bal.
30 daqiiqa magaalada laygu ballamay, anu gurigaygu jirtaa, laba tallaabo gurigaygu ii jiraa, ma fahantay? Daqiiqadaas raacaya gobolkan deganaa maya, anigu gobolka qayb baan deganaa, laakiin waa isku dhownahay dhanka marka loo eego tareenka. To 4 saacadood baa waxa usoo jaray tareen oo dhex keena meeshii oo
Maadaama 4 saacadood haday, maadaama 4 saacadood ay kusii socotay, ballanteen, adigu maanta qabsatay, saacadaha ku heshiiseen, ha soo dib dhacday, inay soo dib dhacday waa loo jeedaa. Oo gabadh intay labadii bar ballantay, dee halkaa 2:14 daqiiqa ka baxdayba magaalada. Si tigidka aanu ku arkaynay ama gabdho baan hoofka ku arkeenba, ma fahanteen? So marka waxaa kuu sheegayaa hadda maadaama gabadhi magaalada joogtid, adna aad magaalada joogtid, maxaa diidaya inaad soo jimicsataan?
Abaayo, waxa diidaya horta Sihaame, been kuma sheegaya, ani hal gabar baa ila socotaa, waa Nimco qofka ila socda, ma fahantay? Gabadhaana intii meesha u joogtay in kale oo darsinay kusii darsatay oo tareenada lasoo saar lasoo fuulay. Gabadh waxa kaloo soo hartay, gabadha maanta dhan baan sugayay, way iman weyde, way iman weyde, way iman weyde.
Haye, maxay tiri?
Dhamaystir hadalka.
Ilaa hadda waxay timi waa wixii saxda ahaa, waa intaa ogeyn Hodanay. Intay tiri waa intaa ogeyn.
Waxay ku tiri magaalada 30 daqiiqay ii jirtaa, gabadhuna 4 saacadood bay ii soo Haa, aan soo wadan magaalada dhex keena bay ku tiri.
Ayaan soo waday.
Imikana bay tiri magaaladan jooga.
Annagii
Aniga ila socota, Nimca ila socotaa. Kafay
May taa waa libinteedii, libintay sheeganaysay weeye.
Maya, maya, yacni ma bixi karna dadkaasi ka wadaa dee maadaama goobta joogta maxay qabatay? Waa su'aal.
Naa bal horta hadalna geli, maxay tahay? 10 qof baa hadlay, Xamdiyey.
Aan soo dhameeyo walaalo.
Bal codka haynoo
Aan dhamaysta, muud wada gala. Ee walaal Amaaley, halkaa waxaa ka cad gabadhaas inay ka baqatay hirkii meesha maraayay.
Amaaley, dee hadalka dhammaystira, ilaa hadalka mana loo macnaynaya, annaga Soomaali waa naqaanaaye.
Hayaay hayaay, naamuud gala, muud gala. In adeer bawdiya isla dhec looma baahnaa, baqbaq looma baahnaa adeer, wadnaa loo waayey geelii wariir fadhiyey adeer, dhaqdhaq looma baahna iyo dhoolla isku caga iskula dhac iyo waxaan ku uri jaas iyo waxaan ku uri niika meesha
Hadalka noo dhammaystir horta noo dhammaystir hadalka.
Hadalku ha ku dambeeya walaalay, isagana halkayga inta afartay jeer ayaa dhaqdayda dhiibanayay. Sig sig walaalo, gal meesha. Goobtaa waxaa ka dilaacay Gooja Cadde two ayaa ka dilaacay adeer. Jarmal maxaad ka sheekaynaysaa? Ani been loogu sheekaynaya adeer. Hadday run tahay oy gabadhaasi baqaynin oo aysan fagatax odhanin, aysan goobta joogin, may tiraahdeen anigiyo inan keliya taanu nahay, hirkaanu arkayno ayaanu ka baqanay bay tiri dee.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Lala san naq odhanayaa.
Goormay tiri? Codka inta kale aad haysay ku tidhi waanu baqanaa.
Sababta tiri miyaan maqlayn? Anaga iyo inan keliya aan sababta ku tiri. Maxaa leeyahay ama marka lagu yiri dadka jooga waad aragtaa, annaga iyo heblaayo keliya aanu nahay, waanu baqa. Taas miinis maxay odhanaysaa? Laba keliya aanu micnaa waanu baqanay wey de goobta. Maxaa kaa qaldan?
Horta sidaas
Badanay ina adeer sug baloorta ina Inaga badanay ina adeer sug amaaley hadalka ma la dhameeyey qaataa.
Miyaa la iswaanaya walaalo? Walaalo, waxaad tiraahdaa waanu baqanay sida caadada ahayd, Dawadaanu jeedinay dhaha waa idinka macnaa adarta dad Soomaaliyeed baa tihin makuma tiqtiqsana. Maxaa qaldan? Dege maxaa la iswaalayaa walaal? Meesha fagatax baa la yidhi, fagataxna meesha way ka dhac dilaacday. Fagataxdaasna eeg, 4 saac qof soo socday iyo qof 30 minute, 30 minute u jiraa ma isku meel baa? Intay cuntada ku cunayeen hudheelkayba ku iman karaysay. Ma la iswaalayaa? Emel falanqee 30-kan minute iyo 40 saacadood iyo barhkan, maxaa qaldan? Haa, waa la falanqeeyaa.
Amaaley bal.
Hodaney.
Ku soco, ku soco inaade.
Okay, sax, haddaba haddaad dhamaystay.
Amaaley, wax yar isii.
Gabdhaha kale intaanan u dhiibin walaal, codka aa haysaan ma codkaasa mise waa cod kale walaal?
Wixii kaaga soo baxay falanqee, kuwa kalena ha kusoo diray.
Codka siidaa Hodanay, amaal may maqlaynina mar labaad.
Walaal, soo intaa maaha mise waa wax kale codku?
Falanqee, falanqee saaxiib, siidaa falanqada madaxa u sii daa.
Okay, haya, ku soco, balaayo ordaysaa.
Horta amaaley, Soomaali horaa waxay tiri geedka hortii gardhigo. Warniyo hadda gabdhuhu waxay ku yidhahdeen cod baan kuu shidaynaa, waxba ma haya, waxna ma maqal baa tiri, cod baan kuu shidaynaa bay ku yidhahdeen, waxbay isku direen wixii ay isku direen.
Amaaley, Binti Baashe soo saar.
Su-aashii gabadhii la weydiiyey Hayaga badane Su-aashii gabadhii la
Anaa ka degaye. Aniga ii deji inaadeer. Binti Baashe soo saar.
Inantanaan dejinaya aan ilaa maanta Hadlayna sug ugaasade.
weydiiyey kamaba jawaabine. Su-aashii gabadha la weydiiyey kamaba aysan jawaabine, maxay keeneen meesha hadda gabdhuhu? Okay, amaale, meesha kafee looma soo doonanayn, garanaysaa? Teeda kale weligay ma arag dad ku faraxsan oo leh Gooja Caddee 200 oo naag baa waxaa ugu soo baxnay hal naag. Dadka dhan oo calamadoodii soo qaatay oo caruurtii soo kaxaystay oo bannaan isugu yimaaday oo hal gabar oo weliba public kasii tidhaahdo qof imaan kara oo Daarood ah ma jiro, dagaalkaasi darood buu iga yahay hadduu yimaado, calaamadii soo xirtay oo hadhowdiina public ka yidhi markii la yidhi calanka aheye day, markii la yidhi calanka maxaa ku falaysaana, yidhi waxaa rabnay inay ictiraafka noo siisa calanka, oo markii aanu ka guulaysanoo dilno aan isugu tagno oon garaacno ay calanka dhunkato oo ay dee ictiraaf siiso. Dee anu waxaan leeyahay meeshu Bintubaashiye gabar kumaysa ballamina, dee ictiraafka Somaliland baa Bintubaashiye lugaheeda soo galay, anigu saan dhihi karo, garanaysa sida caadiga, because of the hadda wax la sheegay iyo hadal ay dheheen day 4 saacadood kaba soo qaad haddii lasoo saaray xitaa tareen oo meesha yimaadeen oo 200 oo qof soo kaxaysteen oo gabadhaa keligeed ku dhex jirtay oo xagga iyo xagga laga sawirtay. Shalayna iyagaa hiidku soo gaaray oo laba gabdhoodoo afka wada caytamay intuu hadalkooda wax u goyn waayey, seebaana loo caayay darteed cayadii Bintubaashiya xanuunkeeda u dulqaadan weynayey, ballan baa rabnaayey, hana lala dagaalamoy iyagaa yidhaahday. Markii meel isugu yimaadayna isla iyagiiba intii xagga laga sawirtay oo caruurtooda xaaraysa lasoo sawirtay oo lugahooda lasoo sawirtay oo lagu yaryaraayo calooshii dhexda u weynay lasoo sawirtay oo calaamadii lasoo sawirtay, xagga loo dhaafay, xagga loo dhaafay baa laga soo dhaqaaqay. Dee sida caadiga amale waqtiguna ballan buu leeyahay, ballantuna waqti bay leedahay. Gabadhaas intii ballanta lagu jirana 10 jeer boqolkii ballantu ka dhacaysa timaaday, way soo qabsatay. Tareenka markii fuulaysay soo qabsatay, 10 daqiiqaa dib u dhacay bay tidhaahday. Kii weynaa markay raacaysay bay qolka soo qabsatay, markii meeshii tagta bay soo qabsatay, intaba way waday. Gabadhii kale oo xifaaltun ka dhexeeyay xitaa hadday eed u haystaan gabadha, dadki xaggay jireen? May soo qabsadaan, may dhahaan qolka anaguna halkaasaa maraynaa, waana ka baskaasaa ka degnay, waxaas iyo waxaasaan anagu tabanaynaa, gabadha codkeeda maana maqal, anagu halkaasaa joognaayo, hana tusta meeshay joogto. Waxay niikadan iyo 7dii fiidnimaa nimaane meesha mashow baa laga qayb gelay, meesha show looma tegayn de idinkaa ceebaysan.
Idinkaala soo maaha?
Oo haddaa dee.
Okay, Bintu Baashiya wax yar weydiinayaayo.
Haye waaye, inaadeer eeg horta, inaadeer sheekada iyo meeg iyo cay iyo ma garanaysaa ayay ku tiri kutanyaan le, ma garanaysaa, sheekada laga hoosgelin, ma garatay? Oon sheekada meeg laga dhigin oo EDB iyo maxay ahayd caytan iyo waxaa laga hoosgelin. Inaadeer inantaa waxaa dhex ahayd horta inantii Xamde Carab ee inaadeer sheekada sirwadaha ka ahayd harta la kaalay. Yacni si haddaad doonayso sheekadu say wuxu jira inaad ogaatid, iyadoon laisba caayin, hablahan loo jawaabin, hablahan kale iscaayin, iyadoon meesha balaayaba oolin. Inaadeer waxaad keentaa maxay haytole inantii waxaad keentaa inaadeer maxay ahayd Xamde Carab sooma lama odhan jirin? Xamde Carab keen, Xamde Galgacal sii. Yacni dadkii ma garanaysaa aslan xagga iyaga hadday noqoto amba anagu waan isdifaacayna, iyaguna way isdifaacayaan.
Laakiin waxaad samaysaa dadka dhexda ah sheekada u dhib. Kasii daalika inaadeer, midda meesha taalaa waxay tahay annaga inantayda inaadeer, inantii dhexda ahayd ee lagu kalsoonaa ee hablaha Daarood ay u dhiibteen talada, ay dhaheen inaadeeray maxay haytoolay waan kugu kalsoonahay.
Sax.
Maxay haytoolay inantii uma iman. Inantii Shido hablaa u hadlaayey. Inanta Shida 4 saacadood meel ilaa 5 saacadood jirtay kasoo socotay. Anigu ilaa maalintii qolka laisla ballamay ilaa maxay haytoolay sheekadii meeshii ku kala kacday waan taagnay.
Sax.
Horta inantii Xamdi Carab in adeer doon in adeer waxaa dhacday, inantii Shido way soo hadashay, waxay tiri anigu internet ma haysto, maxay haytoolay waanan imanaya. Okay, inantii waxay tiri 30 daqiiqaan u jiraa magaalada, maxay haytolay aan ku dagaalamayo. Okay, ma inta marka la kansalay ay inanta Xamdi tiri maxay ahayd tooley, inanta Xamdi Carab ay tiri maxay ahayd tooley inaadeeray iska tag, iyo inta maxay ahayd tooley marka Shida timi, uqsimu billaahi alcadiim 20 daqiiqa xataa buuri umay dhexayn. Oo naagta 3 saacadood le waxbaan sugayey ee 20 daqiiqo sugi kari wada hadday dagaal diyaar u tahay xaggay taalaa?
Sax.
Okay, in adeer inantii dhexda ahayd ee Xamde Carab, annaga inantayadu way u timi, gacantaa laga soo geliyey, way iska soo duubtay. Cid kale meesha may joogin. Waxaa joogtay inan Marinda la yidhaahdo iyo malaa inan kaloo Muuna maashaalla ay ku qorantay baa meesha joogtay. Cid kaloo meesha joogtay oo ka hadlaysay inaad may jirin. Naagaa is soo raacay iyo calan iyo citra adeer waxa meeg ha ka dhigana, qarrac iyo maxay ahayd isriixriix yaan laga hoos gelin.
Oo laba Hablooda keliya inantiina la socday.
In adeer
Waa labadaas unbaa la jooga sida caadiga ah.
Maya, inaadan way ka soo horreeyeen. Waa laba hablood oo markii hore meesha maxay haytolay joogay baabay haayeen, ayadooba laba haynin maxay haytolay Shida joogin ayay laba hablood meesha sii joogeen. Anu intaasaan ka arkay maxay ahayd TikTokta waxbaa isla socday iyo waxbaa guurayay. Inaadan waxaan oo dhanna markaad ka baxdid waxaad keentay inantii dhexda ahayd keen sheekadana bas reerkana aanay isu difaacin, annaguna aanan maxay ahayd isu difaacin. Inantii dhexda ahayd keen. Kasii daalika annagu inantii noo dhex ahayd inantayada way u timi, inantii Bintibaasho iyo inantii dhexda ahayd il iyo baalma iska qaadeen. Inaadeer taasaa la rabaa iyadoon laisba cayin. Anigu caytamiba maynabe waxay quraan qul walaahi xadaas kusoo
Haya Amaaley, markay si anaada su-aal kuu qabaaye.
Hadalka aniga hordhiga Amaalay de qolka.
Maya Xamdi, Amaal basaan su-aal. Xamdi sugnaada Amaal ma iga badanaya, one minute kaliya sug. Amaal baa rabaa maba ka hadlaya Amaaley.
Maya binti Baashiya baan wareysanaya baan wax weydiinaya.
Ha Amaaley.
Intaadan Binti Baashiya wareysan hadalka inaad aragto hadduu qolku qabiil yahay dawan degayaanu, haddii kale labada dacalba
Hadee Xamdi laba qabiil baa ku wada hadlaya, maa sugtidin adeer?
Ha dhamaysteen, yar sug, yar sug, waan u dambaynaaye.
Maxaa qaldan?
Xamdiya sug inaadeer, Xamdiya sug horta ha kasoo dhamaata iyaga inaadeer sug horta.
Amaaley, su-aalaa ku weydiiyey intaad Bintu Baashiye la hadlin.
Weydii.
Adigu haddaad tahay qofkii lacala dagaalkan qabanayay ama dadkan dhexda u ahaa oo naag Isaaqa tahay, gabadha Daaroodna ay ku tiri adaan kugu kalsoonahay, mar walbana meesha ay maraysa gabadha Daarood kula soo hadashay oo ay kaamirada kuugu qabatay oo haddan baskaa ka degaya kaasaan fuula ay ku jirtay oo waqtigii xilligii saxda ahaa ay intay soo qabsatay kaa qarin oo ku tiri inaa adeer 10 daqiiqo khadma haystee, 10 daqiiqaan dib usoo dhacay oo haddan baskii koraya oo xaaladaheeda aa la socotay. Markay meeshii la yimaado adigu afkaagaa ka tiraahda intay meeshii kuugu qabato, anu garanaya wadankiina meeshii lagu ballamayay ay kuugu qabatay, aa adigu goysidoo tiraahdid waan garanayaa meesha lagu ballamayna ay ahayd, aad tirahdid waa garanayaa waa meesha laftirkeeda, adigu aad dhahdid ama iyadoo ha ku jirto ama jinni ha ku jira, adigu aad qirtay inay meeshay tahay in adeer. Okay, meesha waan joogaa ay ku tiri.
Ha, inantii dhexda ahayd haddaad tahay,
Haa, inanta dhexda ahayd tahay. Kadib adiga kadib soo baxday, xilli dambaa soo baxday, hadhowdii gabadhii aa wacdo tiraahda ii imow, gabadhna in adeerta tahay ay ku tiri walaa anigu maanta dhan oo kula soo hadlaya waan ogeyd meel kastaa marayo, haddana marka in adeertaa kuu timaado dee baan kuu imanayaa, ay gabadhii kala timaado keligay meesha ilaa anigu taalla maahay ka bixi maye, xilligaasaan kuu imanaya ay ku tirahdo ay haye tiraahdid. Haddana hadhowdii adigu aa intaa go-aanka qaadatay ila naagtii dhamma labada dhinacba aamineen baa tahay ay ku kalsoonaayeen, aad tidhaahdid heblaayoy iska tag, aniguna waan tegayaa, intaa ka badanna ma joogaya, ilmahaygaan aadaya, adna fasax baa tahay, ilmahaaga aad. 20 daqiiqay hadda gabadhan sheegtay waa badan tahay, hal daqiiqa hadday kasoo wareegto gabadhaas maxaq ba ulaad inay soo noqoto? Intaa waxay tiraa hadda soo laaba, hadda yimaadeene, dee ma dhihi kartid 20 waa badan tahay aaminsanahay. Marka bal Amar su-aashaas ku weydiiye ka jawaab.
Okay, haye Muudka gal haddaba. Xamdi Kalgacalay hadal intaana bahasha u dhiibin. Xamdi Kalgacalay hadal walaa.
Horta inaad Hadalka muhiimadda waxay tahay waxaan ku qaadanayaa waa laba kaliib. Waa taa fasaxa la fasaxay gabadha Xamde Carab. Khalad waxay ku gashay runta marka laga hadlo, ayadu may la balamin gabadha, ayadu gabadhu may la dagaalamaynin, in iyadu fasaxda khalad bay ku lahayd.
Binti Faashiya waxaa fasaxday oo ay tiri aan wada hadalnay Xamde Carab. Annaga iyo Binti Faashiya wada hadalnay bay tiri. Xamde Carab haddaan ahay, Binti Faashiya iska aad caruurtaada, anna tareenkaygan raacaya. Inan baa su-aashay oo tiri ma la hadashay Shito? Haabay tiri, telefonkeedu wuu xidhan yahay. Marka aan isla dhegaysano waa kane.
Xamde Carab haddii ay baxday oo tareenka raacday sida caadigaa, su-aal baan ku dhex tuuranayaaye, isla Xamde Carab iyadoo meeshii joogta baana hoofkii oon tareenkii raacin bay shidana ugu timi, way sarkeen, way kulmeen.
Xamdaay, taas been baad ku sheegtay. Xamde Carab tareenka waa laga soo dejiyey, waana loogu koray.
Walaal heedhay Waa isu muuqmuuqanaysaana, bal aamusa inaade aamusa.
Badan ee muudka galin, adeer.
Reer waliba dadkiina soo dhajiya abatiin, qof waliba annaga maanta guulaysanay, laba habloodaan isma gaadhin. Aamusa inaade, qalbadayda wada.
Haa, aniga markaan jaaniska haysanayna maad soo qabanayna, markaan kale anagu waxaana soo qabatay. Calaa kulli xaal, kamaradan inii furaya, clipkan inigu qabanaya hal daqiiqo insha Allah. Kaas clipkana ma aha cod lasoo duubay.
Mid baa meesha taalla. Dadkaan leeyahay, dadkayga baa aniga ila tiri gabadh isaaqo, gabadha ilmaadariin anigu gaar ulama kulmayo, laakiin in adeertaa markaad inaad heshid ee in adeertaa ay kula joogto, dee in adeertaa saa lagu shaashadaa uga muuqanaya ayada soo balansadee.
Warka noo cadde, warka noo cadde.
Adigu amara xaasil aniga bitibaashiinka go'aan waxaan kusoo galnay bitibaashiin inay ubadkeeda iska aado, aniguna walaal iska tago, waa lixdii barkii dawaa.
Weydiinayaa maya.
Shito telefoonkaada u xidhay in adeerte, maxaa markaa kala hadla qofkii dan soo telefoonka?
Maya, shub shub, Binta Baashin telefoonka markaad kala hadlaysay baan hofkay joogtay may kugu qabatay?
Saakay ku qabatay bitibaashiya, saakay ku qabatay, joogtay, way ku qabatay, haa, way joogtaa.
Markaa waxay ku caddaysay Xamde Carab Binti Baashiya inay baan hoofka timid ku qabatay, laakiin Binti Baashiya midh baa khalad ay ku samaysay, lama maqlayn sidan anagu amba hablaha kale ay ku dacwoonayaan. Qofbaa loo soo dhibay akoonka, asagana waan kuu daarayaa, ayadoo baan hooftii ay ku qabatay, laakiin ayna cod lahayn, wax coda muud kumay jirin, wax coda ma lahayn. Laakiin dib waxay ka sheegtay Binti Baashiya inayna hadalkeeda la maqlayn, laakiin iyadu hadlaysay. Kaana waa kan ila daawada baan hoofkeeda.
Xidigta Belegobole iyo Hodan Fashion iyo xagga u socda uu magaca noogu qabo magaca. Anagu meesha ma naqan, laakiin Xamdi Carab waa magaaladii bay tiriye.
Waa ku qabata magacee.
Bintibaashe, haddaad maqlaysa, kac, kafee iyo cunto iska sii cuncun, meesha ka taga, ma garata? Meesha waa meel caana, iskaga yara tag. Markii adiga diyaar layahay kusoo laabo qaali.
Haa, naa meesha waa ku qoran tahay dee, ku qabo, ku qabo habareer, da' baa ku qoranaysa. Kor wax kor, kor u yara qaad, kor kor.
Midda kale, bintubaashiyaa, hal saac ka badan rugnaha ugu dar magaalo is wada ballasatoo soo socota, dhidhaha sugid. Hal saac ka dambe haddii lagu iman waayo, halkaas soo kor, waxaan siinaynaa beltiga.
Horta ilma adeer dhegeysta.
Baashiya, waan ku salaamayaa qaali. Horta meesha waa daamishtaadaad joogta walaal, anigu waan soo socdaa, iminkan soo socdaa.
Haa, maya.
Dad badan baa meesha yimaadaa jooga qaaliye.
Sug sug qaali, bal anaa doonaya inaan hadlay. Ilma adeer dhegeysta.
Si saaxiib hadal.
Meesha cadaawad ma gelaayo, laba hablood ma isgelaayo.
Waayay, halkaasay ku soo xidheen.
Okay, Xamdi Carab markay su-aashaa weydiisay Bintu Baashiye miyaanay jawaabin?
May jawaabin.
Maya, waxa dhibaatada meesha
Qolkiina iga rabay walaalo, arrin baan yara lahaay.
Isuga baay Xamdi, Xamdi abbaay, fudaydka jooji. Xamdi, waad Andhamaysto, andhamaysta Xamdi, andhamaysta baayo, waad joogtaa, maasha Allah.
Qolka la gaaral ma walaal ku socdaa.
Muhiimaddu waxay tahay khaladka meeshuu kaga jira waxay tahay ay dadku isku fahmi laayihiin. Inanta meesha kamarada waa lagu qabtay, laakiin lama hadlin hadalku. Marka iyadu waxay sheegtay inay hadlaysay, laakiin lama maqlaynin. Dadku inay u sheegaan oo hadal la dhaho qof kastoo la hadla inantu bay jawaabeen.
Walaal, qol baa laga sugaya, soo laabanaya.
Marka muhiimaddu waxay tahay Xamda waxay ku khaldanayd inantan Xamda Carab inay Bintibaashiya fasaxdo oo ay tiraha tag, because iyadu lamay dagaalamaynin. Laakiin markay ku tiri inan kale maad wacday? Haa, waan wacay, telefonkeedu wuu xidhan yahay, maadaama nin badan sugaynay waa lagu kala yaacaa. Okay, 20 mirir gabacdi way soo noqotay Xamdi, waxay tiri anoo tareen saaran baa laiga soo dejiyey. Gabadhii way timid, waa tan, waan hayaa, kamaradii bay u furtay, soo laaba Binti Baashiyey. Marka inteena kamarada marka intaan oranin waxaa bedelay. Marka anigu waan la socday labada qolba. Qolka xidigta Jarmalka ayaa waxaa soo qabsatay Xamdi Kuwiin, waxay tiri anagu waanu badannahay, halkan baanu joognaa. Waxa qof naag waliba naagtay aragto ayay ku dhegaysaa, ma kala jeclin Daarood annaga.
Naa Ilaahay maad ka baqanay, waan ku ag fadhiyaabe.
Inaa kaa daba keenaynaa.
Dee beenta iiga daadee.
Wuxuu Ilaahay inagu ogyaanu sheegaynaa bal.
Dee beenta jooja, waan ku ag fadhiya, inaad beenta iga soo beenta iga daadee, maxaa khaldan?
Xamdi Carab, Xamdi, waxaan anigu arkayaan ka hadlaya.
Ka galday gabadha inaad
Waxaan anigu arkayaan ka hadlaya.
Buuriga ka gal maaha hadda inaad arashid codkayga dabada haysa codkayla.
Markaagaad hadlaysaa.
Waad hadlaysaa inaad era sug.
Haa, kabacdi markay ay saa tiri Xamda, anagu soo baxa, maxaad soo bixi laadiin? Aaway dadkii meesha joogay? Gabadheedii way joogtaa, banaanka usoo baxa dheh, halkan baan joognaa, Daarood ma kala jecli, taan aragnan ku dhegaynaa.
Sundus baa qolka kale ka dhageysanaysay. Sundus baa meega ka soo qaadatay. Waxay tiri saacadda laga bilaabo meegii waan darefargareynay, waxaanan meega u baajinay. Adeer, annaga hablaha iyaga layskugu tegi maayo. Maxay tahay magaaladan dhan oo guuraysa? Maxay tahay saacadda laga bilaabo? Xamdi baa timid, way qabsatay qolka, waa la isku buuqay. Xamdi, saacadda laga bilaabo kulama hadlayso Binti Baashiya, deg, anaa kuu taagan, anaa baan hoofka joogaba saacadda laga bilaabo. Hadalku intaasoo ahaa. Xagga cabsida haddii ay timidna, Xamdi ayaa meel kasta wada kamarad waa la wada furtay. Xamdi Carab waxay tiri waxaan tegay baanhoofka, waxaa joogay naago badan oo reerkayga ah. Waxaa laygu yidhi, naya Xamdi Caraba, naagta qolka saarneed ba adiga. Waan baqay, waan soo cararay, maya waan inkiray, mid baa igu cadaysay. Marka hadday cabsi timaado xitaa Xamdi laftigeeda dadka way soo aragtay. Intaas weynaadan muud baana kaa gala.
Dadkayga kaliya ma odhan, xataa Daarood baa jooga, Daarooda jooga.
Balan hadda bal anigoo joogo nool baa beel iga sameynay suurta amaalay bidbaashaa ku dambaysay. Na i dhagayso, anigu qolka waan qabsaday, ma fahmaysaa? Waanan joogay 200 oo naagood waxaan ku yidhi oo Daarood oo daaqadaasaa usoo qabsanayay ayaa lahaa meeshaanu joognaa, ma fahmaysaa? Muhiimaddan waxay ahayd labada naagood ee balama in laisku saaro, ma fahmaysaa? The second anigu waxaan ku idhi oon qolka ka idhi, dee qofkii duubay wuu duubay, qofkii aan duubin isaga u taala, ila wax walba waa la duubay. Amaale walaalay, qolkina wuu jooga, waa lasoo dejin kara, sare diqdiq way joogtaa. Waxaan idhi labada dumara waa la isku saarayaa, naag naag ugu tegi kartiin, naag baa la xoofteyn kartaa, toona ma jirta baan ku idhi. Haddii lagu soo xadgudbo baan ku idhi, ilaa ay tiraa hata kale iga qabtay igaan ba'ayay inay oydo mooyaane la kala qaban maayo baan ku idhi. Naagta naag istiraha ugu tagna baan ku idhi, adeer macaan, midhmidh baa la isku qabsanaya, niyadda taa lagu haya baan idhi. Waana runtayda dee, wax beena maan oranaan maan samayn, laakiin Xamdi Kalgacalay beenta iga daa, midhmidh baa la isku qabsanayaa, maanaan oran labada naagood baa la isku saarayaa, codki waa la keenaya saara diqdiq hadan oranaya codka isoo jaro bartaa laga shidayaaye. In adeer anigu been kaama sheega, beenta adduunkan uguna ceeber ha iga sheegin. Midhkaasaan idhi anigu labada hablood baa la isku saarayaa baan idhi, waanay joogtay Sunta Salaad, ma fahantay? Oo igu tiri anaa in adeerta kasoo horeeya, aan ku anaa in adeerta kasoo horeeye, dee in adeertaa meesha kan in adeerta way joogtaaye. The second aan qolkii ka daadegay saariyay tuurtayna amaaley, waxaan u tegay in yar kadib Xamde Carabiyadoo treenkii ay kasoo degtay. Eeg, Xamde Carab qof tareen raacday oo tagtay may ahayn. Eeg, hadda waa xaqiiqada dhabtay Xamde Kalgacal qarinaysay ku jirtaa. Xamde Carab iyo Shido intay isheleen markii ay kala tegeen Bintu Baashi iyo Xamde Carab? Waa su-aasha meesha taala. Xamde Kalgacal kamay jawaabin, iyo dhinac bay ka raran tahay, wallahi billahi kamay jawaabin.
Oo walaa Xamdi Kalgacal Maxay dhinac ka rarantay?
Waxay ooga rarantay, walaalo.
Kale qof baa cod loo soo dhiibay moobilka Amaale ee videoga.
No, taa ma aha pointiga raba. Waxa weeyaan markay Xamde Kalgacal codkay shida inta Xamde Kalgacal ee Xamde Carab ay ku fasaxaysay Bintu Baashiya iyo Shida goortay timi intee u dhaxaysay? La qolka way joogtay, goobjoog bay ahayd walaal Xamde Kalgacalay.
Maya, inaa Xamde Carab baa taa lasoo
20 mirir camal baa u dhaxaysay, 20 mirir camal baa u dhaxaysay.
Okay. Xamde Carab isla baana hoofkiinoo joogta Shida ma is arkeen oo isma is arkeen mise ismay arag?
Waxaa u dhexeeyey inantu hadday nala kulmi lahayd, waxaa u dhexeeyey markii gabadhan la fasaxay, waxaa u dhexeeyey Sundus inay tiri anaa go-aankaas soo gaadhay, dagaal ma ku jirno saacadda laga bilaabo, annagana hablaha yaga waan la fasaxay, Xamdi Carab baa na fasaxday, nabadgelyo. Gabadh tolkeed dheheen waan ku fasaxnay, qolkana ka deg. Dee in mar labaada loo soo qabsado la dhaho soo noqo, koley iyaga xaggooda ka adkaato.
Waxa weeyaan muhiimaddu haddaba yaan meeshan la isjiijiidan TikTok. Walaashay baa guulaysatay iyo walaashay baa guulaysatay, dhinac walba difaac yaanay ku jirin. Anaga inantayadu way timi iyadoo leefaanay dhex joogtaa. Binta Baashiya meesha hadday timi, dee ha ku dhaarato, xataa tiraha waan imi meeshaas waan waayey walaashay tiraa, laakiin telefoon baan qof u dhiibay oo waxaan leeyahay waan aamusanahay inaadeer qolka qofka haystayna su-aalihii loo baahnaa ma weydiinin. Xilligaaba lasma jiijiitin haddii Amaal qolkaygu uu furan yahaye. Waxa weeyaan inaadeer dee telefoonkayga Amaal qolkayga aan ka hadlayna aan anugu leef ka soo gala intaan ka qaato oo ay og tahay iyadoo Finland joogta anna aan Jarmal joogo, ma fahantay? Telefoon waa la isku dhiibi karaa, macna ma laha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan hadda anigu laba jeer baan baxay. Labadan jeeran baxay waa maalintan Beerlow baxay, telefoonkayga waan istaba waday markan Manham tegey. Maalintii labaadna maalintii Mabsuud telefoonkayga waan ka dhex hadlayay, kamarada i haysayo waan hadlayay adeer macaan. Waxa weeyaan Shida waanu aragnay oo indhaha la saaray inay tagtay magaaladii oo iyadoo leefa ay soo duubtay. Maxay xataa magaalada xataa fiidiyo iskaga soo duubi weyda Bintibaashiyo? Xataa yaanay dabba istusinba iyadoo baanahoofka joogta xaba fiiyowa oo daamishtaad baanahoofkeyga ka dambeeyo. Maxay inaadeer usoo dhigan weyda xaasidnimo TikToka oo iskaga soo duubi weyda hadday timi? Ila waanu joognaa inaad miidiyaha ee caqliyadan lagaga ciyaari maaye.
Waayo, ma dhamayse walaal? Haddaba Bintu Baashiyan yar waraysan rabaaye.
Waxaan leeyahay iminka hablahan Daarood waxay leeyahay Xamde Carab maxay ahayd? Waa Shidayna adeerteed. Xamde Caraba ina adeertaa markaad keento oo labadiinaba dhexba idiin ahaydo oo idinkaaba walaayada saarto, inaadeer idinkaaba walaayada saarto oo yidhi Xamdaay waan kugu go'naa dumaash.
Waa codka Xamdi Shiday.
Oo dhex baad noo
May maqlaysaa, Amaale?
Haa, suga daba dhal sudaani. Haa, may maqlayn, adeer.
Haa, ina adeer macaan, ii waran, waa cantihiin, soo daa, maxaa cusub? Adkaatay meesha tan.
Horta dagaalka maalintii aan kugu lahaa ka joog, dee waxba maydaan kasoo faa'iidin oo waa taas imika reer waliba isku qancinaya, anaa guushali iyo anaa guushali, reer waliba sidiisii isu qanciye oo taash isu sudha. Laba qofna ismaydaan gaadhin, adiga gabadhii shida way warantay. Miyay jirtay inaad adigu saacad soo habsaantay?
May, saacad ma soo habsaamin, 10 daqiiqan soo habsaamay, 10 minute.
Okay, markii codka qolkayga laga shiday ee la leeyahay maxay aheetoy, codka inta qolkayga laga shiday aad leedahay anigu anigaa gabadhii keenay, 20 daqiiqa ii jirtaa, 4 saacadoodna waan soo waday. Codkaas haaf buu ahaa, weli lama dhamaystirin, laakiin codkaas hadiiba ay jirtay ood magaalada joogtay, hirkaasaanu ka baqanay miyaa codka talo ku jirtay? Bal codkaa isaga nooga faahfaahi iyo wuxuu ahaa, wariga yara sii.
Horta codka hirkaasaan ka baqday ah ayagaa loo baahan yahay inay shitaan, anigu ma aha midda loo baahan yahay inaan shido. Dee siday u duubteen 30 daqiiqay ii jirtaaba haddaan leeyahay waan baqday iyo waxaasaan sameeyey iyo bay kuu tusi lahaayeen. Dee intii ugu muhiimsanba waa intaas, 30-ka daqiiqa muhiim maaha, Amaale, ma garat?
Sax.
Inta aan leeyahay waan baqday iyo dadkanaan ka baqday tirada badan iyo u bixi maayo, dee intaasaaba faarta ugu weyna, intaasaaba laygu qaban lahaa, ma garata?
Absolutely.
Marka su-aalahaas iyaga maxaan ku dhahaa, iyaga waxaa loo baahan yahay inay keenaan
Maya, macnaha qolka markaad kortay eeg, may codka maaha, adiga eeg, taas tooda kuma khusayso. Qof waliba ila isaga meeshan isqancinayo, tusbax kumanaaba qof kasta qoorta u jiro, adba goonidaada isku qancinaysa, iyaguna goonidooda isu qancinayaan. Ee maya, adiga waxa weeye, ma qolka Sihaam markaad Sihaam Geenya tagtay, haddii aad bintubaashiye tahay, ma waxaad dee tiri anigu magaalada waad sii joogaysay oo maad rabin dee reerka inaad u tagto miyaa, oo mise dee gabdhihiina go-aankiina baad qaadatay?
Okay, Amaale, horta sheekada waa in lasoo bilaabaa. Sheekadu waxba Waxbay ka kooban tahay.
Bilow inaadee.
Horta su-aasha meesha ah, markay shida magaalada lagu qabtay kaamirada, Bintubaashiya magaalada ma joogtay? Yes, waan joogay, anaana afkayga hadda ka qiranaya. Marka ay Xamde Carab tiri waatan shida anaa gacanta ku haya, magaalada dhexdeedaan dhex joogay anigu. Riisoonada dhanna waan kuu bilaabayaa, ma garatay?
Okay, sax.
Aad iyo aad.
Waxaaba sheekada laysku hayaa.
Haa, Amaaley, horta in adeer macaan, anoo meel iska fadhiya gabadhaas iyada hababa isoo tiri. Ayadaa ballan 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 uga dhigtay. Waxay socoto sheekadu, waxay socotaba go-aankii la isla gaar. Subaxdii qolka xidigta waxay furnayd 10-kii subaxnimo, 8-dii, 9-kii gabadhaasi daaqaday saarnayd. Waxay leedahay waan socdaa, waan sii socdaa, tareenkan saarnahay. Cod ahaan bay u hadlaysay, wax kaamira ay ku qabanaysayna ma jirin, wax ay bahalkeenaysayna maysa jirin. Haa, waan baxay, way baxday, way baxday baa la guriyay 10-kii. Okay, 5 saacadood haddaan u xisaabino, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii, 5-ta saac 2-dii bay ku egtaa. Saacad bay soo dibdhacda ugu dar, waa 6 saacba uga dhig, 3-day ku egtaa. Saacad kale soo dibdhacda uga dhig, 7 saacba uga dhig, waxay ku egtahay afar, maxaan ku dhahay, 4-ta galabnimo. Saacad kale soo dibdhacda uga dhig oo 8 saac uga dhig inay meeshu noo jirto, waxay ku egtahay 5-ta galabnimo. Saacad kale ugu dar oo 9 saacadood uga dhig, waxay ku egtahay 18-ka maqribnimo. Waa 9 saacadood haddaan siiyo, waana gabar afkeeda aan ka oranin labada haddaan soo baxay ee afkeeda ka tidhi 9-kii subaxnimo tareenkan sii saarnahay qolka xidigta marka uu furnaa 9 o'clock markay ahayd gabadhii kale ahayd weeyaan.
Waayo, halkaa kaa dhex gale, anigu markii aan qolka xidigta joogay ma daawanaysa aan lahaa shaqaan u socdaa?
May, markaa maan daawanaynaa.
Haa, markaan anigu qolka xidigta qabsaday aan ku uri in adeer Bintu Baashiyena xalay baan la hadlay, maxay aheeto eemaad in adeer dagaalkan Bintu Baashiye dagaal lama tagto, dadkii shaqsiyadeeda caayay xitaa dagaale maad iska joogtid in adeer ayay igu tiri, naayaa adigu sharaab, adigu ma reerkayagaatay, maxaa kaaga cabaya dagaaladeeda iyo barnaamijyadeeda ay igu lahayd. Ayaan ku uri markaa ma kaa dhaba mise igu tiri haa wallaahi waan baxayaa, waxaanan baxayaa wax yar kadib ay lahayd 11-kayga subaxnimay ahayd. Idinka haddaad reer Jarmal tihiinna 10-kiini subaxnimay idiin ahayd, anigana waxay ahayd 11-kayga subaxnimo meelahaas.
Absolutely, markhaantiga nool adigaaba ahba. Wax yar kadib baan baxayaa 10-kii bay ahayd codkii la iisoo duubay. Markii la waan sii socda.
Ha laakiin waan baxay may odhan wax yar kadib baan baxayaa way tiri.
Screenshot baan kaaga soo qaadaya, waana kuu soo diraya saacaddu xilligay ahayd markay lahayd waan baxay. Qofkii soo duubay adaan kuu soo dirayaa hadda, gabadha magaceedaan gelayaa kow dheh. 10-kii inay baxdayba kaba soo qaadba, ama 11-kii inay baxdayba kaba soo qaadba.
12-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5-tii, waa 6 saacadood ilaa 5-tii markaan tirino. 6-da haddaan ku darno waa 7 saacadood. Waa hadday 11-kii gal subaxnimo xataa baxday. Saacadday baxday muhiimba maaha, halkaa iga dhig.